Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa kulamada maanta la caawa la ciyaari doono min duhurnimada ilaa iyo 10-ka habeennimo. Waxaa jiri doona ciyaaro xiisa badan oo Barcelona ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee City oo iyaduna maanta ciyaari doonta. Ha ka tegin kulamada xalay la ciyaaray Liverpool oo laga yaabay isla markaana taariikhda ay dhigtay. Durbo mucaaradkii wadnaha baa gilgilmaya. Waxay yidhaahdeen kuwan sinaba loolama tartami karo, kuwan see loola tartamaan bay saa ka taagan tahay. Warbaahinta dunidu maxay ka leedahay guushii kooxda kubadda cagta Liverpool ay gaartay iyo sida looga yaaban yahay iyo wacdarada ay dhigayaan, taariikhda weyn ay sameynayaan nadiga kubadda cagta? Markaa iyaduna City ayaan eegi doonaa maanta oo dhowr dhinacaan ka eegi doona iyo kulamada kale la ciyaari doono. Update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaan soo qaadan doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad u mahadsantihiin. Aanan ku bilownay. Si aad la socotay xalay horyaalka La Liga waa la baasay, Real baa 2-0 ku adkaatay, Gironana 3 baa loo dhiibay, Vallecano bay ku horkufeen. League One-kiisa oo kale Marseille waa la garaacday, Rennes baa garaacday. Bokalkii Jarmalka, koobkii Jarmalkana Bayer Leverkusen 4 bay ku badisay oo odaygii Ten Hag ahaa waa wacdareeyay xalay. Waxay ahayn waxyaabihii dhacay markaasi, laakiin ma jirin wax ka sarreeyay, isla markaana kelmadii ugu weyneed, ishii ugu weyneed waxaa lagu eegayay oo lagu markaa fiirinayay Liverpool. Liverpool ayaa bilowday safarkeedii ay ku difaacanayso horyaalka wadanka Ingiriiska. Liverpool ayaa xalay toole afar gool ku xasuuqday kooxda Bournemouth kulan ka tirsanaa marka horyaalka Ingiriiska toddobaadkiisa koowaad, ahna kii ugu horreeyay kick off loogu magac darayo, kii lagu baasay ka dhignaa. Markaasi waxaa leeyahay 37 daqiiqo markeed Hugo ayaa gool laliyay, Mac Allister ayaana caawinta lahaa, Gakpo ayaa labeeyey, laakiin Semenyo ayaa 64 daqiiqo, 76 daqiiqo isagu israacsaday laba gool si natiijadu kaga dhigo 2-2. Sidaasina la yidhaahdo armay caawa Liverpool hafan doontaa, laakiin Liverpool waxaa la yidhi waxaas way ka weyn tahay. Xitaa lineupka haddii la saaro kelida baa lagu baxsanayaa. Chiesa iyo Mo Salah ayaa markaasi kooxda u kala dhaliyay. Chiesa weliba goolkii 88 daqiiqa buu yimid, aad buu muhiim u ahaa waqti Salax goolkiisa goolba aan loo filayn, isla markaana lays yiri marka kubadaas geeska marka kubad zaawiya ma yiita baa yacni maba jirtaba fursad laga qabo goolkaas inuu dhasho, laakiin saddex xidigoo taagan ayuu isagu shabka siiyey goolayihii, kaasoo isagu ku dhigay taariikh, isla markaana uu ku noqday ninkan taariikhda ninkii markaasi afraad ee u goolasha badnaa Premier League. 260 waxaa haysta Alan Shearer, 13 waxaa 213 waxaa haysta Harry Kane, 208 waxaa haysta Rooney, Andy Cole baa 187 haysta. Sidaas buu ku berbereeyey Mohamed Salah kaalinta afraad. Haddaad aragtid 20 gool oo kale hadduu dhaliyo, waxa waaye waana keeni karaa ninkaa Salaaxa, xilaareedkuma sahlana, hat-trick hat-trick uu iska dhaliya kulamada qaarkiid waa aragtay. Kaalinta saddexaad buu isagu iman karaa xilaareedka dhamaadkiisa. Ha kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaadna wax isu jiraanba ma laha. Waxaan ka hadlaynaaba haddii Rooney bo 208 lasoo qabto, 213-na Harry Kane ma fakanayo oo qoorta baa looga soo dhegayaa. Marka waa sabab kusoo dejinaysa Harry Kane iga gaarsiiyey Premier League inuu yidhaahdo. Safarkii bilaabashada ama markaa difaacashada horyaalka Ingiriiska waa bilowday. Salax ciyaarta kadib waa uu ilmeeyey, isla markaana Arne Slot wuxuu tilmaamay inuu aad markaasi u hubin waxa uu isagu sameeyey, lakiin waxaa la tilmaamaya inay qusayso guud ahaan Jota iyo heestii loo qaaday iyo taageerayaashu siday uga hadlayeen iyo murugadii garoonka jirtay. In sheekadu ay qusaysay ayaa dadku ay isku raaceen, isla markaana laga wada hadla. Arne Slot sidoo kale wuxuu sheegay in dhaawac uu soo gaaray ninka lagu magacaabo Frimpong, kaasoo kooxda kubadda cagta Liverpool ka dhaawacmay. Xogay ugu dambeeyay waxay sheegeen bandhigiisa wiilkan in markaasi uu caadi ahaa. Barcola iyo weliba rag kale ayuu sheegay isaguna inay kasii dhaawacan yihiin. Marka waxaan ka hadlayaa Bradley. Marka xalkiisu ma sahlana labsadoodu. Nketiah wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay ee dhaliya ina caawiya, sida markaasi Darwin Núñez hore u sameeyey 2022-kii. Markaas mucaarad ku leeyihiin Darwin Núñez wuxuu sameeyey, hadduu sameeyey meeshuu ka bixi lahaa buu ka baxaya, laakiin canuga mustaqbal waa cabsi cabsi. Haddaa aragtay garoon gudihiisu ma sahlana, laakiin qiimeyntiisu xilaadeedka baan udhigan doonaa. Marka la eego xaamilo qab sanadka ugu horeeya in intay soo galaan afar xidig garoonka soo gelinayay kulankooda ugu horreeya iyagoo horyaalka ku guuleystay ma dhicin tan iyo 1993-dii, 92-dii Premier League. Markaasi sameeyana waa laacibkii ugu horreeyay Anfield yimaada tan iyo Trossard oo markaa isagu hat-trick ku dhaliyo.
Jamie Carragher ayaa weerar ku qaaday VAR, isla markaana yidhi inta goolashaba aan la dhalin Liverpool waxay lahayd penalty, handball baa ka dhacday, laakiin ma dhicin in la siiyo. Weerar buu ku qaaday. Marka wuxuu leeyahay waxaan waxba lagama qaban karo, fawdaba markaasi ka dhacday. Weliba xitaa wuxuu leeyahay de waxay ahayd markaasi Liverpool inay dib isu eegto. Wuxuu ka digayaa horyaalka Premier League kuma guuleysan karto haddaysan markaasi difaaciyan ay wax badan ka bedelin buu yidhi. Wax badan oo qaladaada baa jira buu yidhi. Haddaysan qaladaadkaas sixin Liverpool mustaxiil waaye buu yidhi inay ku guuleysto horyaalku. Xalay waxaa garoonka lagu cunsuriyeeyey ninkii ahaa Semenyo, kaasoo ay dhacday markaasi kelmado aan wanaagsaneyn ayaa lagu yidhi. Kelmadihii lagu yidhi waxay ahaayeen kuwa aan qurux badnayn oo cunsuriyada midabkiisu ayaa wax looga sheegay, laakiin waxa uu yidhi isaguna waa nin xaqiir oo cunsuri ah, isla markaana aada u liita. Arne Slot xitaa wuxuu yidhi waxaan oo kale garoonka inay ka dhacaan kubadda cagta ma doonin, weliba Anfield inay ka dhacaan wax qurux badan ma lama qaadan kara buu yidhi. Weliba aada buu u weeraray. Marka boolisku inay go-aan qaataan, ninka isagu gaari buu ku fadhiyey, maaragtay curyaan buu ahaa ama lixaadkiisu naafe ay yihiin, laakiin in falka uu isagu geysto de wax qurux badan lama dhihi karo. Waxaa waaye Liverpool bayaan bay soo saartay, waxay sheegtay in markaasi go-aan ay qaadan doonto, isla markaana wax walbo mujtamaceenu kala qaybinaya lama qaadan karo bay tilmaamayaan. Booliska ayaa hadda markaa baaraya, booliskana diyaar baan una inaan garab istaagno bay tilmaameen. Marka taariikhdaasi ayaa xalay ka dhacday markaa Premier League iyo waaqacadaasi. Maanta waxaa ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee City, waxayna la mid tahay kulamada maanta dhici doona. Waxaa lagu leeyahay waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Wolves, ciyaarta Munich Stadium bay ka dhici doontaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee City kulankan muhiim buu u yahay. City waxay guuleysteen 13 kulan oo kamid ah marka kulamadooda furitaanka horyaalka, marka laga tago 2020-kii iyo 22 markaasoo Tottenham iyo guuldarre ay kala kulmeen kulankooda furitaanka. Laakiin sidoo kale waa cajiib markaas silsilado waxaa jira markaasi xiriir ay guuleysteen, haddana waa ka iyagu guuleysanay. Man City sidoo kale waxaa laga hadlayaa kulan kaliya bay guuldareysteen 31 kulan oo iyagu ay markaasi Premier League ay ciyaareen bisha August. 26-na waa guuleysteen, afarna barbaro. Natiijadaasi Tottenham aan kuu sheegay mogiye cid kale oo joojin kartaa ma muuqanayso. Weliba waxaa leeyahay Ait Nouri ayaa 135 kulan aad ogtiin Wolves isagu inuu u ciyaaray tan iyo 2020 ilaa 2025. Markaa wuxuu noqonayaa laacibkii afraad ee markaasi kulankii ugu horreeyay Premier League u ciyaari doona Man City, weliba wajahaya kooxdii uu isagu ka yimid. Markaasi hore waxaa dhacay markaasi Danny Granville oo Leeds ka yimid 2000, Tom Wright oo ka yimid 2000 Newcastle, iyo markaasi Craig Bellamy oo ka yimid Newcastle 2009-kii. Ninkii afraad buu noqonaya kooxdiisii uu ka yimid ayaa kulankiisi ugu horreeyay wajahaya. Marka de taariikh weyn ayay noqonaysaa. Marka waan arki doonaa maanta Man City ciyaartaas ishaha lagu hayo, waa unbelievable. Marka kulanka kale markaasi Aston Villa Newcastle wuxuu soo geli doonaa waqti hore oo isha lagu hayn doono, waa labada qadar 30 daqiiqo duhurnimada ay ciyaartaas soo geli doontaa. Sidoo kale ciyaarta kale Brighton iyo weliba Fulham 5ta galabnimo bay soo geli doontaa. Kooxda Sunderland iyo West Hamna isla waqtigaasi, Tottenham iyo Burnleyna isla waqtigaasi. 7dii qadar 30 daqiiqo Man City iyo Wolves ayaa ciyaartaas soo geli doonta, isla markaana kulan kamid a kuwa isha lagu hayo ayuu noqonaya. Deportivo Alaves iyo weliba kooxda kubadda cagta Levante ayaa 10kii qadar 30 daqiiqo soo geli doonta horyaalka Spain. Sidoo kale Valencia iyo weliba Real Sociedad waa kulan kale oo cajiiba. Ligue 1-ka oo kale waa jiri doonaa isaguna, Jarmalka oo kale koobka Jarmalku bay iyagoo ciyaarayaan. Marka sidaas labadan baa soo horumaray, isla markaana la ciyaari doonaa waa La Ligaha Spain iyo weliba koobka kale. Kulamo badan baa jiri doona, laakiin Barcelona baa ciyaari doontaa. Barcelona caawa waxay ciyaari doontaa iyadu kulan isha lagu hayo oo imtixaankeeda wata. Markaa kooxda kubadda cagta Mallorca bay marti ugu tegi doonaan garoonkooda Camp Nou. Saddexda kulan ee ugu horeeya iyagu Barcelona away bay ahaan doonaan, kuma ciyaari doonaan maadaama dib uu habeyn garoonka ay ku socoto. Markaa Barcelona ayaa rikoor fiican ka haysata marka laga hadlayo kooxda Mallorca. 29 kulan bay ka guuleysteen 40 kulan oo labada kooxood ay iyagu ciyaareen, halka lix jeer keliya ay guuleystay kooxdu. Mallorca way dhibaatootay marka la eego 42 guul oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay gaaraysa horyaalka Spain, iyadoo la ogyahay markaasi tiro ka badan in aysan la kulmin marka la eego ilaa iyo Real Madrid. Kooxda kale ee tirada ugu badan oo kale guuldaraha soo gaarsiisay waa Real Madrid, sida wararka ugu dambeeya tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa guuleystay 14 kulan oo banaanka Mallorca ah. Marka la eego qarniga 21aad waa naadiga ugu badan Hal koox in qarniga 21aad gurigooda intay ugu tagaan sidaas usoo xasuuqaan, usoo baduujiyaan. Markaa kulanka furitaanka horyaalka Spain mar qura ayay dhacday Barcelona inay guuldareysato. Yani caawa Barcelona inay guuldareysato miyaa raje laga qabaa ama mucaaradku raje ay ka qabaan? Dabcan Barcelona inay guuldareysato kulanka ugu horeeya horyaalka Spain mar qura bay dhacday marka la eego 16kii kulan ee ugu dambeeyey, 16kii kulan ee ugu dambeeyey kulanka furitaanka ama 16kii sane ee ugu dambeysay. Waxaana ay ahayd guuldaradii soo gaartay natiijo gooli waxba Athletic Bilbao. Waxaa xusataan Arturismo ahaa xidiga saas ayaa ka dhaliyay 2019kii. Waqtigaas Valverde ayaa watay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Marka Ernesto ayaa watay. 8:30 ayay soo geli doontaa Man City. Marka aad Cambia ka daawatid, Cambia ay sii mareyso ayaa ciyaartaasna ay soo geli doontaa. Marka midna waxaad kala soconaysaa shaashadaada, midna waxaad kala soconaysaa marka TV-gu iyo ama mobilkaaga. Marka saas ba horta kulamada ay noqon doonaan. Barcelona waxaa la isweydiinayaa miyaa la diiwaangeliyey xidigaha kooxda? Fabrizio wuxuu leeyahay bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay in labadooda la diiwaangeliyey, Rashford iyo weliba ninkii ah Juan Garcia. Laakiin pageka hore ee La Liga waxaa laga arkayey Juan Garcia in la diiwaangeliyey markaasi. Marka labadooda inay ciyaari doonaan. Xalab oo ballan uu qaaday ninkii Laporta, kaasuu yidhi diyaar baa markaasi uu yahay liiska lagu diiwaangelinayo labada xidigba waa diyaar, waa la diiwaangelinaya. Sidaas Laporta waa xale lahaa. Championsku safarkoodu way bilaabayaan bay ciwaan kaga dhigtay wargeyska caanka ah ee Sport ee Catalonia laga leeyahay. Barcelona markaa garoonka lagu magacaabo Son Moix ayay markaas iyagu safarkooda ku bilaabi doonaan. Rashford iyo Juan Garcia ayaana markaa la eegi doonaa, labadaba ciyaari doona. Roony Bardghji ma jiri doono isagu. Sidoo kale Barcelona iyo Felix kooxdiisu safarkaas bay bilaabaysaa markaasi. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sas bay leeyihiin. Wararka waxaa maanta aada loo hadalayaa ninkii ahaa Cunha ayaa iibsaday guri uu deganaan jiray ama lahaa ninkii ahaa Zlatan Ibrahimovic, kaasoo markaasi gurigii hore ee Zlatan ninkaas baa la wareegaya Cunha. Cunha marka loo kireeyay mise lama garanayo. 29 gool ninka Manchester United u dhaliyay 53 kulan 2016kii 18kii ayuu isagu joogay Manchester United, kadibna wuxuu aaday MLS. Ninkaasoo aada ogeedeen isla markaana si bilaasha Jose Mourinho ula shaqeeyey. Ninkaas dee nin sahla ma ahayn waqtigaas, waa dadaalay xitaa ama United wax weyn buu ka caawiyey, laakiin waqtigaas marxalad adag bay ku jirta Manchester United, ilaa hadda bay ku jirtaa, laakiin way ka faaideysan karaysa isagoo kale wuxuu ahaa energy oo kooxda markaasi meel dheer geen kara. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayay kuwan ahaayeen, isla markaana aanu ku eegeynay. Marka kulamadaas ayaa jiri doona Premier League iyo dhammaan kulamada kale ee la ciyaari doono. Suuqa kala iibsiga hal iyo laba haddaan ka nidhaahno, ninkii Koeman xala waa lasoo bandhigay. Saxiixyo kale oo hadda maanta isha lagu hayaa ma jiraan. Xaaladda Isak wax ka cusub ma jiro. Isak weli isjiidkiisii baa socda. Newcastle si gaduudkiisii uu ku maqan yahay. Newcastle waxay leedahay waa sii joogi doonaa, meel lama aadayo. Kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool weli dalabkii ma gudbino, iyadoona aan helin green light oo ogolaasho aan helin inay soo diri doonaan Newcastle, ma gudbin doonaan Liverpool. Ku darso kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Balebana. United Baleba meel xun bay ka taagan tahay Brighton, waxayna leedahay maba baxayaba, meel uu aaday habeeraatee ma jirto. Markaas Man Unitedna waxay leedahay waan la soconaya oo dalabka haddii 100 milyan, 110 milyan ay doonayaan waan ka gudbinaynaa. Markaasi Manchester United marka waxay rabtaa inay ogaato bal waxa ay dooneyso kooxdan, waayo ma oga horta inaad tallaab qaadid waxaa ka weyn horta kuwan maxay doonayaan, maxay doonayaan. Marka saas bay hadda rajeynayaan inay ka shaqeeyaan. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantiin daawadayaal, fadlan channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Marka xalay tole rikooradaas taariikhiga baa dhacay iyo markaasi rikoorada cajiibka ah. Aada mahadsantihiin. Caawa iyo galabnimada noo ballana iyo barnaamijkeena duhurnimo. Sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga.